Wadaniyiin oo Soomaalinimada jecel.
Laakiin Kelmadda aad tiri baa jira, Xawaadle Hawiye ma ahan hadalkaasi.
Ma ahan Hawiye, anaaba ku dhahaybe ma ahan Hawiye, Daaroodna ma ahan.
Xawaadle muxuu yahay?
Aniga sagaalka ilmo saga idhegeysa, ma maqashay adiga Maylo Samaale? Ma maqashay? Sagaalka Samaalaan ka mid nahay anaga, Garjanto Samaale iyo Gaaljecel Samaale iyo dadkan oo Kenya dego oo ani ma aqaaniye, sagaal waay, waa dadka ugu Soomaaliyeysan oo saxda ah waay. Dadkaasaa annaga la dhalanay. Annaga habar Hawiyahaana dhashay oo Muduleed, Mudul ha ku dumiye, habar Muduloodaana dhashay. Marka annaga waxaan la qaybsanaa maahan, waxaan isku nahay ma jirto.
Waay.
Waxaybana dhahaan be waa adinka yaa waxay dhahaan haa yaa gabadheynaa idin dhashay, dhulkaana annagaa iskale, iskaga guuraana la dhahay, ma ogid?
Laakiin Sanbaloolshe oo Xawaadle u dhashay wuxuu yidhi nimaan Hawiye ahayn hadda kadib dalkan madax kama noqonayo. Isagu markaas hawiyenimo u dagaalamaya, sooma?
Maya, Hawiyaha waxaa la qaybsanaa makudhahooyo ani meeqaa wax garje harda. Gaaljecel ma ahan Hawiye, weydii nin Gaaljecel soo qabee, ma ahan Hawiye. Marka deegaan kale naga dhex
Aad iyo aad.
Bulshana kuwaasuu la qaraabtaa. Xasan waa Damu Jadiid, Xasan Shiiquu la qaraabtaa. Marka asagoo ku qabiil yahay uma naxiyo Xawaadlo. Xawaadle cadow uu ku yahay Sanbaloolshe, anaaba ku dhahaayabe. Waxaa hadda Hiiraan aamusiyey waa Sanbaloolshe, waana laga qaadayaa meeshii Saadiq Joonaa la keenay.
Waay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa qof iyo cod inuu ku qabto afar magaalo oo Soomaaliya ka mid ah. Waa magaalada Dhuusamareeb, magaalada Jowhar, magaalada Baydhabo iyo magaalada baarkayse Muqdisho. Doorashadaas sideed u aragtaa marka iyo dagaalka lagu qaadayo Axmed Madoobe?
Hadda aan kula hadlaya ciidankii wiil Soomaali shalay Farmaajo beebeen ma lagu haystay, wiiloo farxumeeyo dabada laga maray ma lagu haystay? Maanta ayadoo xaqiiqo oo video baa lahaayaa, adaa maqli doontid hadeer markaa lifeka ka baxdid. Dal meeshaas marooyo, suuqii laysku dagaalooyo, dalkii dhan lagu kala dhaqaaqay, qof qof rabi jirin, Puntland tagtay, Jubbaland tagtay, Geda hadda dagaal lagu qaadooyo. Yaa heshiise marka? Yaa doorashada qof iyo codka jinnimaa loo qabanaya? Yaa loo qabanaa? Mase Xasan Sheekh qabiilkiisa keliyaa qabsanayo? Adaa ku weydiiye, intay doorashada annagana maba rabnaba, Hiiraa maba la imaan karabo, ifkaan ugu necebnahay annaga. Ma ogi Jowharna abni maba ka jirabo, intee doorashada qof iyo codka lagu qabanaa?
Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, nabad iyo nolol baad ahaydeen, kaalinta nabad iyo nolol ee marxaladda dalka hadda uu marayo waa maxay? Maxay nabad iyo nolol la aamusan tahay? Tusaale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweyne hore Soomaaliya, haddii dalka meeshan uu marayo muxuu u aamusan yahay? Aawe nabad iyo nolol? Maxay shacabka ula hadlayaan?
Anaa kuu sheegayo. Maya, idhegeyso, annaga shaqaana loo haayaa, ma ogdo? Annaga daawadayaalaan ka nahay. Annaga shaqadii oo noo tiile oo qaba lahayn Xasan Shiiqaa noo haayo. Sababtoo wuxuu madaxweyne Farmaajo ku eedeynayay maanta wax ka darno uu sameeyey. In oo hadda video baa kuu soo diraa, sidii mataqaanaa Falastiin oo guryaha loogu gelayo, Israa'iilka tarbiilada keenaysay, shacabkii oo meelay aadaan aqoon oo ilmihii oynayaan, askartii Soomaaliyeedna hortaagantaa. Ka waran? Soo sheeko gumaysi ma ahan? Ka warranay, Macalin Aadanow?
Aad iyo aad iyo aad.
Meeshaa marka doorasho qof iyo codobma walaa mid iska dhaafe, tu toosanna ma dhacayso, tu dadbanna ma dhacayso, labadaba ma dhacayso. Haa, sheekada nabad iyo nolol i weydiisa, nabad iyo nolol insha Allah. Annaga horta kaambeynkeyna, horta ninkaa Xasan Sheikha waxaa u hirtay 1 sano iyo 5 biloodaa u hirtay. Shantaas biloodoo fursad haystaa. Maalintay shanta bilood u dhammaato, annaga markaasaan waa arki doontaa meel kasta inaan annaga qabsano nabad iyo nolol eh. Laakiin annaga ma rabna siduu asaga noo galay inaan u galnoon oon u qasna, lagama yaabo. Adi hadda waa ifahantaa umaleyna, Macali Aadan.
Waay, laakiin
Laakiin hadda shaqadii annaga qaba lahayn ya.
Campaign baa soo hadal qaaday. Campaignka aad geli doontaan ma qof iyo cod baad ku gelaysaan mise tendaad ku gelaysaan? Maxaa dadka aad u sheegaysaan?
Hadda ma ku dhahooyo. Horta fiiri, markii oo madax meel ay kaa gasho, odaxaa la yiraa ama cirbad soo inta meesha oo la bujiyo, madaxda meel ay ka baxda af inay yeelato soo lama rabo. Ya dalkiiba waa qasan yahaye, siyaasiyiintii ma la fariisan, waxba laguma heshiinine. Ilaa hadda doorasho qof iyo codow ninkaan Xasan Shiiqa sheegaye, yacni dalkii dhammaayba waa qasan yahay. Hadda waxaaba la sheegaya Israa'iilaa soo socotaba oo dalkii laga gado oo Xasan Shiikh usoo saxiixay. Waxaaba laga yaabaa dalkii inuu dagaal galabo.
Oo sheekadii ma xasuusataa maalin dhaweyd madaxweyne Farmaajo markuu yimid oo dhahayay haddii dastuurkii uu ninkaan Xasan Sheikha farafareeyey ma ahano, haddaad ka noqon weysid waxa waaye dalka waa lagu kala tegaa, nin walba degmadiisa iyo tuuladiisa uu aadaa, ma maqashay? Hadda waxa waaye nin walba sheekada waxay tegee Soomaaliya waa lagu kala dhaqaaqay, doorasho dhacee maba jirtaba. Annaga mar walba nabadii nololaan ahaanaynaa, annaga mar walba xisbigeyna waa taagnaanaa. Hadday doorasho dhacdana annaga dadka ugu horeeyo oo fursadda haystaanahay.
Waay, doorashada qof iyo coda ma gelaysaan marka idinku doorashada qof iyo coda ma gelaysaan?
Inta ka hor Ee maba dhexaysa doorasho qof iyo cod intay ka dhacee. Wuxuu rabiyaa Xasan Sheekh inuu ku shubtee asagii maafiyadiisa Damu Jadiide, intay doorasho qof iyo cod ka dhacee waa laga wada hadlaa.
Waay, laakiin
Haddii si saxa hadda u wareejiyo oo wax lagu qanco oo ummadda Soomaaliyeed raalli ay ku tahay la suubiyo, waa gelaynaa, maxaa naga reebayo?
Waay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Farmaajo markuu xukunka joogay saacaddan oo kale dad baa ku qaylinayay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda joogaa ka mid ahaa. Macnihii saacaddan oo kale sanad iyo bar ama sanad markay u dhiman tahay Farmaajo buuqaa lagu furaayay. Maxaa u diidan Nabad iyo Nolol inay buuq kusii furto sidii iyada loogu furaayo oo kale hadda? Maxay aamusanta?
Okay, macalin aadanow, magaaladii Xamar aheyd qof hadli kara ma jirto. Habeenkiyaa dadka guryaha loogu dhacaa, xabsigii waa laga buuxaa. Nabad iyo Nolol badanaaba hadda oo lagu eedeyn jiray. Horta qofkii laandheeranimo looga cabsanayo Habargidir iyo Abgaalo nabad iyo nolol ah lama taaba karo. Laakiin dadkii masaakiinta ahayo oo maxaa guryaha loogu jijibinooya? Kulli waxa guryaha laga jijibinaa nabad iyo nolol waayo. Dagaalaaba nalagu hayaa, macalin Aadane. Marka ma la hadli karo. Shalay madaxweyne Farmaajo markuu
Haddaan la hadli karin sidee, haddaan la hadli karin sidee rabtaan inaad marka ku campaign garaysaan hadhowdii?
Waxaa lagu campaign garaynaa Koonfur Galbeedaa ka campaign garaynaynaa, dadka laandheerayaasha ah oo Galmudug joogaa ah hadlaayo, reer Puntland ah hadlaayo, reer Laascaanooda hadlaayo, Hargeysa xataa way campaign garaynayaan. Ilaan qabiil ma kala lihiin, moogtaa. Nabadii nolol haddaan nahay, Soomaaliyaan nahay annaga, dad wadaniyiinaha nahay. Dibadaha waa laga campaign garaynaa, adduunka dhan waa gariirahan ku iri, saasaa ku campaign garaynaynaa.
Waay, adinku marka macnihii teendhada in la tagaayaad aaminsantihiin?
Annaga haddii teendha la tegayna kujinaanahay, haddii doorasho qof iyo cod la qabanayana kujinaanahay. Annaga mar walbo madaxweyneheyna musharax waaye, yacni Soomaalidaaseti waa ninka loogu jecel yahay maanta, waa halka siyaasi oo ilaa hadda qalad aana laga haynin oo loogu jecel yahay waay. Ee dalkan af ha yeeshto, dalkan hadda eelaboorkii iyo dekadii la gadooyo intee la aadaa? Yacni Xasan Sheekh waxaad u qabtaa in la yiri Soomaaliya tirtir ha lagu kala tagee.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya
Mandatekiisaa la sugooyaa ya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii dowladda oo dhan uu jajabiyey ee wuxuu xaafaduu ka dhigay, ganacsatuu u dhiibay, isagaa sheer ku leh. Marka haddii xukunka aad qabsataan dhulkaasi oo hadda dowladdu ay sharciyeysay oo private ay ka dhigtay, ma soo celinaysaan? Sharciyo cusub ma keenaysaan idinkuna, mise sidaasaad ku daynaysaan dowladdii hore waxay samaysay dhaqangalaha ka dhigaysaan?
Okay, haddii madaxweyneheyna oo Ilaahay kaso oo Ilaahay nafta beena ou dhaafooba nabad layskugu yimaadooba xukunka kusoo noqdo, shaqo kale maba bilaabayoba, guryaha iyo maxkamad le laysla koraa. Ninkii guri dowladeed, nin ganacsade ah oo guri dowladeed gatay, iska dhaaf halaha hadda la gebagabeeye, xataa eelaboorka guryihii oo jayga ahaayo Somali Airline iska laheedoo Galmudug laga dhiga xataa waa la soo celinaa, beerta nabadda waa la soo celinaa, kulli wakaaladii filmaanta waa la soo celinaa. Dhul dowladeed oo la cafinayo ma jirto. Xasan Sheekh waxaa looga daba tegaa guryihiisa Tansaaniyo, waxaa looga daba tegaa meeshii la dhahaye Turkiga, asaga iyo ilmihiisa maxkamadaa lala koraa. Wax loo cafinayo ma jirto, nus loo cafinayo ma jirto, waxa dhan waa laga soo celinaa. Ilaan hanti wuxuu lahay waa muuqataa. Naagtiisa shidaalay gedi jirtay, hal caagoo shidaalay gedi jirtay. Halaha naagta maanta adduunka ugu milyaneersanay noqotay, intay ka keentay? Ayagoo hantidii ummadda dhacay haddana ay maanta masaakiintii shacabkii u faanooyaan, ay ku diganooyaan haddana ka waran hee.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya inuu caruurtiisa wax bartay soo aabbo wanaagsan maaha inuu ku faantamo?
Intoo aabbo wanaagsan, wiilkiisa kii qamriistaha ahaayo oo dadka ku dardaray Turkiga sooma ahan? Aawo kii diyaaradda saarnay? Aawo gabadhii saacadda uu dhiibaya markuu Masar ka deganaya?
Aaw dadka wax la baray yuu u faanaa. Hadda u diraa layiri jayno ay ka masayreen dadka qaarkood, aqoon maba lahaynbo, sababtoo aabba saan u dhaqmaayo aabba fiican ma ahan. Ilmihiisa asaga fiiriyaa geel dhacaankiisa adima maqli jirno, geel dhacaankiisuu dhalaa macalin Aadan. Ya adiga fiiri, markaa wadaad tahay macalin Aadan oo mutarabi aad tahay oo qof akhlaaq leh aad tahay, ilmo akhlaaq lahaa kasoo baxaa gurigaaga, sax? Laakiin haddaad aabbihii saas uu dhaqmooyo uu maafiya uu yahay, ilmihiisana wada maafiya waay, anaaba ku dhahaayabo.
Waay.
Gabadhiisa waa arkaa qoraalada ay soo qoraya, haddaad aragtid maba sariiganaysaba, kaa indha adag. Xoolihii ummadda ma aa ku faanee, hal ilaa shilin ma laha qaranka xoolihiisiyay dhaceene oo danta guuda dadkaas hadda masaakiinta oo buushashka iyo meelaha oo roobka ku da'ayo dabaysha ay qaadayso xaqoodii ay bangiyada dhigteen, ay guryo ku dhisteen.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya goob fagaaraha ma arkayse gabadhiisu ay xaq u leedahay iyo wiilkiisii inuu dalka xukumo, ma arkayse macnihii dowladdana uu jago ka qabto. Hadalkaasi macnihii sawgar maahan haddii muwaadin ahaan buu yidhi, muwaadin ahaan.
Gar ma ahan, gar ma ahan. Maalintuu hadalkaas dhahaya ninka Kenyaatiga oo gaalkaana muxuu yiri? Ani haddaa madaxweyne ahayoo yidhahda familkayga xataa ma kasoo agdhawaa karaan uu yiri dowladda, sababto waxaa lagu arkaa hantida inaad dhicaysid aad ummadda u haysid. Gabadhaada muwaadin inay tahay lama diidano, leeshay dowladda dhimaad family u noqotay. Hay, waxaas qabiiluu ku noqday ninkaanete oo laleeyahay Xasan Sheekh. Ani waa fahmi la ahay, ila meesha dhaqaalo soo looma gala, asagii dhamaayaaba dalkii dhan gacanta ku ma ninka hadda saan uu hadlooyo oo yiri ilmahayga waxay barteen iyo lacagtii ummadda uu guryaha ka dhistay oo wuxuu dhahoyaa haddaan guri gatay iyo haddaan cariish tago maxaa adinka idi dadkii asaga uu xukumayowba u dhaaranooyaa be. Xasan Sheekh wuxuu isku maleeya inuu madaxweyne yahay macali Aadane. Abo ninka ma abo waxaa umalaynaa ninkan waa waalan yahay, ninkan maskaxdaa looga jiraa. Wallahi anoona mucaaradnimo iyo nacayb aynan iga ahayn, ninkan wuxuu rabiyaa isbitaalka laasareti baan dhihi jiray, isbitaalka dadka waalida ah ama stresska in ninkan la geeyo ama maskixiyan in la baaro, ama aynan ahayn ninkaasaa sheegi jirtay macali Aadan jihaasaa ku jiro gudihiisa oo soo rabo u hadlo. Ani waa fahmi waayey.
Waay, marka ma aaminsan tahay madaxweynaha Soomaaliya maadaama waayihii dambe qamriga la baray oo laakiin dawo ahaan uu qaadanayo, xaaraan ahaan uusan u rabin, yacni in qamriga uu waalayo ma kula tahay oo ay u sheegeen Habargidir in uu bresharka isaga dejiyo?
Maya, qamri waa la cabaa, qamri saas dadka uma waalo oo uu dhacdhici lahaay, laakiin ninkan maskixiyan oo qof adiga ma arkino, qofka waa qofka oo xanuunsan, laakiin waalida dhaqanta aanan ahayn oo dharka tuurin oo lise qofkan waaliyuu ku dhow yahay soo u hadlaa. Hadda kahor ma dhihi jirta maskaxdiisa buraa ku taala ma dhihi jirtay? Ma burada yaa laga daaweeyey ninkan? Ma dadkiyaa ma siraa laga haayaa ninkan? Ummadda soo ani keligeena ma dhihin, wallahi dad badan oo xataa aqoon-yahaniina dheheen ninkan qur'aan ha la saaraa la yidhi, ma fiyooba ninkaani macalin Aadanow, wallaahi bila daldhanuuna hogaaminayaa ninkaaseti, sababtoo hadalkaana daliil kuu ah dadkii uu xukumay inuu dhaho maxaa idiiga jiro, maxaa kaana wuxuu noola dhaqmaa inaan waddan kala nahay.
Waay.
Nin shacbiyo caadi u dhaqmaa oo hanti asaga helay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii wuxuu yidhi dimuqraadiyadda ayaan xushmadaynaynaa. Farmaajo markuu joogo wuxuu yidhi xoriyatul qowlka ayaa lagu dhegan yahay. Ma moodaa hadda isaga xoriyatul qowlka in uu macnihii sidii Farmaajo oo kale uu xushmadaynayo mise caburin inuu wadaad macnihi u haystaa?
Bismillah, asaga iyo madaxweyne Farmaajo intee isku barbar dhigee, laba qof oo la isbarbar dhigi kara maba aane. Madaxweyne Farmaajo ninkii inta villada loogu tagay fiqi uu dhagaxyada ku tuuriyeynay ma hayno, oo askarta xataa ma la qaban karin oo wax ma lagu suubi karin. Sacdiyadan hadda guddoomiyaha ah, Sacdiye Firimbi, ma ahayno wixii ka tallaabsanaysay jakboyntiyadii oo qaylinaysa oo caytamaysay oo madaxweyne Farmaajo caynaysay. Madaxweyne Farmaajo ma ahan miyaa ninkii inta carrada loo tuuray, geelka la qalay, 91 lagu qoray? Sayidka waa taqaanaa iyo madaxtooyada wax u dhexeeya ma jirto, baasuuka iyo waxaa lagula jiray aakayaala lagula jiray. Waddan saas ka dhacday ma jirtaa oo madaxweynahaas uu aamusnaay umana uuna jawaabi jirin? Ilaa haddana hadal xun afkiisa lagama haayo, tartiibo intuu dhigayo saasay tahay. Ayagaan hadda caytamaayo jasiiray habeen kasta ku shiri jireen.
Waa ogeed hotel u dhow madaxtooyada intuu soo fariista Xasan Sheekh oo asaga dulmiga suubiyow, dhalinyaro soo dirow oo wuxuu dhihi jiray hala weerara madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo waa isdifaaci jiray.
Waay.
Yaa dimuqraadiysan marka ummadda Soomaaliyeed maanta wanaagiisii la arkay madaxweyne Farmaajo.
Waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay dalka hadda inuu barwaaqo gaaray. Adigu xilligii Farmaajo iyo hadda goormeed isleedahay waddanka Soomaaliya barwaaqo gaaray?
Dad yarba ha ku jiraan ama dad badan ha ku jiraan, ummad Soomaaliyeed uu soo celiyey. Ka soo tag maxaabiistii uu soo celiyey. Isla markii wuxuu yidhi dalka isxilqaan ha lagu dhiso, cid noo maqan ma jirta, anagaa isku tashanayne. Fiiriya, iska dhaaf 2017-dii February bishii labaad ee ahayd, iska dhaaf 18-dii hawadii uu soo celiyey. Mujeedaa 19-kii, 2019-kiina ma aqaani, waa i xasuusin kartaa. Waxaan kuu xasuustaa 2020-kiina waad aragtay isbartiibadii iyo tiyaatarka maanta lagu shirooyo xariga ka jaray. Intii hay'ad oo wasaarad ee xukuumad ku shaqaynaysay dhan oo dhisay. Wuxuu dhisay meeshii kaleeto isbartiibada agteeda oo xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed uu dhisay. Bal maanta adaan su'aal kugu soo celiyay macalin Aadanow, aan ku weydiiyey, Xasan Sheekh 3 sano bilooyina uga dhiman aa u dhammaatay. Fiiriyaa, hal shay shabaabaa lala diriray xagga iska dhig, hal shay oo Xasan Sheekh uu ku guulaystay inuu dalka khatar geliyo ma ogiye, ma ii sheegi karta? Weliba waxaan kuu hayaa madaxweyne Farmaajo kursiga Qaramada Midoobay asaa ka shaqeeya oo wareego 15-ka ku fadhiyaan oo Qaramada Midoobay. Kasoo tag labadii gabdhood oo kursiga Afrika, laba kursi waa aragtay Xasan Sheekh inuu wax ku bedeshtay wixii lasoo dhiciyey. Waa meeqa shay, meeqa wuxuu soo celiyey uu ka shaqeeyey. Weliba saasay tahayna taftaa lagu dheganayo oo la qaylinayay. Baarlamaanka waad ogeed, nidaam iyo qurux iyo sharaf way muuqdeen, adduunkana magac iyo qiimay ka lahaayeen. Xukuumadda shaqaynaysa iyo wasiirada magacyadoodaa wada naqiinay. Ciidanka waa ogeed in lagu faani jiray maalin kasta Turkiga uu keeni jiro, lasii wadi jiray. Quruxda waa arkaysa maxal Aadan. Aawa maanta wixii waxaa u jeednaa Xasan Sheekh wanaagga uu qabtay waxa waaye inuu guryihii burburiyey, inuu dantii guud dhacooyo, in ciidamadii u noqdeen sidii dacsi ay wataan ana ciidanka uga feenin. Ciidamadii hore waa la dilay, waa la burburiyey. Kistii u dambeysay Raaskambooniya lagu dhameeyey, qaarna dhulkiisuu ku dhameeyey. Hub taangiyadii iyo adduunkii Soomaali laheedna shabaabaa gacanta loo geliyey. Waa ogeed ilmihii laga cayaalkii laga keenay markacadday ma ahayno oo kuliyadda Jaalle Siyaad lagu baabi'iyey, 40-ka wiil aaween? Qaraxii soobatuu aawe? Sharafta halaas qaraxii Farmaajo dhacay ayaga le dhigeen, wixii qarax dalka ka dhacaya ayaga le subi. Laakiin dadka dowladnimo iyo qarannimo ay urinayeen rajaa ummadda gashay, waa lasoo wada noqday. Laakiin hadda ummadda dhan tahriib waa aragtay, maalin dhaweeta ciyaalka ku dhintay oo u socday Bambaaso ka baxay boqolaalka oo badda meydkooda bannaanka usoo tufaysay. Marka labadooda intay isdheer yihiin waa kuu sheega macali Aadan, wixii saxa iyo wixii qaladna waa sheegi kartaa.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodayaan dadka qaar in Xasan Sheekh Maxamuud uu geesi yahay, qab uu leeyahay, oo ma arkaysa macnihi ku dhac uu leeyahay, waxyaabo fara badan oo Farmaajo aanu ku dhiiran.
Laa Maxamed rasuulallah. Kaale gacanta hadda Abi uu leefleefayay, taas ma geesinimo miya? Oo inuu waaba sujuudiyebe, Abiy u sujuuday, Abina waa kala laboonaya, waa ka jeesanaye. Waana ogeed Abi inuu dallad ku waday Farmaajo oo sida qaab dowladnimo loo dhaqmi jire. Ma waxay qab u yaqaaniin Kenya loo sujuudaya? Miyay qab u yaqaaniin oo Rooblana oo maxay ahayd toole ninkii Uhuru Kenyatta oo dabadiisa salsalaaxayay? Taas maa fiican. Ilaahan kugu dha aaw geesinimada madaxweyne Farmaajo waa la iskugu tagay 40 nin. Had fiir fiir macalin Aadana, waxaan ku weydiina hadda waqtigaa la joogo madaxweyne Farmaajo markuu joogay 2020-kii 40 madaxweynaha dalka boorarkooda dheganaayeen, maanta hal madaxweyne muxuu u dheganaa waay? Ma i weydii kartaa? Inuu waxaan kuu sheegaa inuu Xasan Sheekh shisheeye wataan kuu sheegaa, Farmaajona shisheeye necbaayeen oo ka wada guulaystay.
Waay. Farmaajo Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa shacbiyad badan macnihii maanta shacabka Soomaaliyeed?
yaa maca ya
Aragtidaada waxay ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud laga jecel yahay meel walba hadda, saasay leeyihiin. Xasanaa la jecel yahay, Xasanaa dalka macnihii cagaar u wada ayay leeyihiin dadka qaarkood.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii shalay aan ka joog weyne meel walba maantay Farmaajay u qirooyaan nin dabeecad lahaay oo tanaasul ahaay oo ummadda isku wadi karay oo wadani ahay, ayagaa u qirooya maanta. Haddaa weydiisado waa dhahda war naga tagay ku leeyihiin. Hooyooyinkaaba ka dareemay idaacadaha taagan oo ku dhahaayo mana dhici jirin, manala barakici jirin, ayaa u qaylinooye. Xamar waxaa ka baqaa mar dhow inay isqabsato.
Waay.
Hay.
Laakiin waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo markuu joogay haddaa barwaaqo la gaaray. Marka Farmaajo markuu joogay iyo hadda dadka yay gaajo iyo busaaro dareemayaan, adiga ra'yigaaga?
Abo abo, fiiri, waxaan kaaga soo fiiri, macalin Aadano waa joogtay waqtigii madaxweyne Farmaajo uu joogay. Xataa wuxuu gaaray barnaamij la dhahayo baxnaani inuu soo saaro oo hooyooyinka iyo ilmaha uu dhaho telefoonada lambarada ha laga soo qoro, lacag loogu tuuraayo. Maantana dadkii habeen madooba inta guryaha loo garaaco aala leeyahay fiiriya, waa niman aanan ciidan ahayn, ciidanka yaana la ceebaynin oo dhar ciidan loo soo geliyey oona tababar aana soo qaadanin, aala leeyahay cashuuraa laydinka rabaa, haddaad diidiin buugaa loo.